Salaamullaahi calaykum dhammaan daawadayaal qiimo iyo qadarin mudan. Ku soo dhowaada barnaamijkeenna maanta oo aan kaga hadli doono xaaladda Muqdisho, caasimadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, wakhtigan la joogo. Haddii aad ku cusub tahay kanaalkan, ku soo dhowow. Fadlan like saar muuqaalkan, subscribe garee kanaalka, kuna dhufo gambaleelka si aad u hesho warbixinno iyo barnaamijyo tayo leh. Muqdisho waa wadnaha Soomaaliya. Waa xarunta siyaasadda, dhaqaalaha iyo isku xidhka bulshada Soomaaliyeed. Taariikh ahaan, Muqdisho waxay ahayd magaalo ganacsi, aqoon iyo dhaqan hodan ah. Maanta, inkastoo ay soo martay dhibaatooyin badan, haddana waa magaalo dib u istaagaysa, rajona leh. Muqdisho, caasimadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waa magaalo leh taariikh dheer, qiime qaran iyo kaalmo weyn oo ay ku leedahay mustaqbalka dalka. Wakhtigan la joogo, Muqdisho waxay ku jirtaa marxalad u dhexaysa caqabado adag iyo fursado horumarineed oo sii kordhaya. Waa magaalo ay ka muuqato rajo, inkastoo ay weli wajahayso dhibaatooyin u baahan xal midaysan. Dhanka amniga, dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa waday dadaallo joogto ah oo lagu xoojinayo nabadda iyo kala dambaynta magaalada. Ciidamada qalabka sida booliiska iyo hay'adaha sirdoonka ayaa si wada jir ah uga shaqeeya sugidda amniga, iyagoo la kaashanaya saaxiibada caalamiga ah. Inkastoo ay mararka qaar dhacaan weerarro goosgoos ah oo ay fuliyaan kooxaha nabaddiidka ah, haddana waxaa muuqata horumar dhanka la dagaalanka khatarta amni iyo yaraynta waxyeellada soo gaarta shacabka. Muqdisho maanta ma aha Muqdisho shalay. Waxaa si cad u muuqda isbeddel dhanka nolol maalmeedka ah. Suuqyada ayaa shaqaynaya, ganacsiguna wuu kobcayaa. Dadka ayaa si xor ah u dhaqdhaqaaqa, gaadiidkuna waa mid sii kordhaya. Inkastoo ciriiri iyo mashquul mararka qaar laga dareemo waddooyinka, haddana tani waxay muujinaysaa dhaqdhaqaaq dhaqaale oo jira. Dhinaca horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha, waxaa socda dib u dhis ballaaran. Waddooyin waaweyn iyo kuwa xaafadeed ayaa la dayactiray ama dib loo dhisay. Adeegyada isgaarsiinta, korontada iyo biyaha ayaa si tartiib ah u hagaagaya, inkastoo ay jiraan xaafado weli u baahan in si buuxda loo gaarsiiyo adeegyada aasaasiga ah. Waxbarashada iyo caafimaadka, Muqdisho waxay hoy u tahay jaamacado, iskuullo iyo xarumo caafimaad oo isugu jira kuwa dowladeed iyo kuwa gaar loo leeyahay. Dhalinyarada ayaa si weyn ugu haminaya waxbarasho iyo xirfado shaqo, inkastoo ay weli jiraan caqabado ay ka mid yihiin shaqo la'aanta iyo fursadaha oo xadidan. Arrimaha bulshada, dadka reer Muqdisho waxay muujiyeen dulqaad iyo adkaysi. Bulshada ayaa si wada jir ah u wajahda duruufaha adag, iyadoo la arkayo iskaashi, isgargaaryo iyo taageero bulsho. Dhaqanka, diinta iyo wada noolaanshaha ayaa door weyn ka qaata midaynta bulshada. Dhanka dhaqaalaha, Muqdisho waa xarunta ganacsiga Soomaaliya. Ganacsiyo yaryar iyo kuwa waaweyn ayaa ka jira magaalada. Maalgashi gudaha iyo dibadda ah ayaa si tartiib ah u kordhaya, taasoo rajo gelinaysa mustaqbalka dhaqaale. Si kastaba ha ahaatee, sicir bararka, saboolnimada iyo helitaanka shaqooyin joogto ah ayaa weli ah dhibaatooyin taagan. Sidoo kale, waxaa muhiim ah in la xuso doorka ay haweenka iyo dhalinyarada ka qaadanayaan horumarka Muqdisho. Haween badan ayaa ku jira ganacsiga, waxbarashada iyo adeegyada bulshada. Dhalinyarada ayaa ah laf-dhabarta mustaqbalka, waxaana loo baahan yahay in la siiyo fursado waxbarasho, shaqo iyo ka qaybgal bulsho. Gebogabadii, Muqdisho maanta waa magaalo leh wajahadyo kala duwan. Waa magaalo weli wajahaysa caqabado amni, dhaqaale iyo bulsho, balse sidoo kale leh horumar muuqda, rajo cusub iyo awood ay ku gaari karto xasilooni buuxda. Mustaqbalka Muqdisho wuxuu ku xiran yahay midnimada shacabka, dadaalka dowladda iyo taageerada bulshada caalamka. Muqdisho waa astaan u taagan adkaysiga shacabka Soomaaliyeed, waana magaalo mudan nabad, horumar iyo mustaqbal ifaya. Gabagabadii, daawadayaal qiimo iyo qadarin mudan, Muqdisho maanta waa magaalo ay isku dhex jiraan caqabado jira iyo rajo muuqata. Waa magaalo soo martay dhibaatooyin badan, balse aan weligeed lumin rajada, adkaysiga iyo hamiga horumar. Shacabka reer Muqdisho waxay muujiyeen dulqaad, isku duubni iyo go'aan adag oo ay ku doonayaan nolol nabdoon iyo mustaqbal ka wanaagsan kan ay maanta ku nool yihiin. Inkasta oo ay jiraan dhibaatooyin dhanka amniga, dhaqaalaha iyo adeegyada bulshada, haddana horumarka socda, dib u dhiska muuqda, iyo dadaallada kala duwan ee ay samaynayaan dowladda iyo shacabka ayaa muujinaya in Muqdisho ay waddo sax ah ku socoto. Mustaqbalka magaalada wuxuu ku xiran yahay wadajir, nabad iyo in qof walba uu ka qayb qaato dhismaha dalkiisa.
Haddii aad aragti ka qabto xaaladda Muqdisho ama aad rabto inaad nala wadaagto fikradaada ku aadan mustaqbalkeeda, fadlan noogu reeb faallo hoose. Aragtidiinnu waa muhiim, waana codka bulshada. Haddii aad ka heshay muuqaalkan, fadlan like saar si aad u taageerto kanaalka, la wadaag asxaabtaada iyo qaraabadaada, gaar ahaan kuwa daneeya arrimaha Soomaaliya. Sidoo kale, ha iloobin inaad subscribe garayso kanaalka, kuna dhufo gambaleelka si aad u hesho ogeysiinta marka aan soo bandhigno muuqaal cusub, warbixinno muhiim ah iyo barnaamijyo xog iyo wacyigelin leh. Kanaalkan wuxuu idiin ballan qaadayaa inuu sii wadi doono soo gudbinta barnaamijyo dhab ah, xog ogaal ah, kana tarjumaya xaqiiqada dhabta ah ee dalka iyo bulshada Soomaaliyeed. Mahadsanidiin wakhtiga aadna siisay, mahadsanidiin daawashada, mahadsanidiin taageerada joogtada ah. Ilaa muuqaalka xiga, idinkana rajaynayna nabad, horumar iyo mustaqbal ifaya. Nabadgelyo.